Kusoo dhowaada, saaxiibyaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a Atletico Madrid oo diiday inay saf sharafeed ku maamuusaan kooxda Real Madrid, kooxaha Carabta oo markii ugu horeysa kulmiya, Sky Blues oo hoggaanka la fogaan karta iyo xogta kulanka, Gunners oo booska afraad la durki karta iyo sababta oo Leeds u dhaarsan tahay iyo xogta kulankan ayaan eegi doona. Daniel Alves ayaa sheegay in abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadka uu qalmo xidiga hogaamiyaha Real Madrid ee Karim Benzema. Arsenal oo qarka u saaray saxeexa Youri Tielemans, laakiin heshiiska ayaa hal arrin ku xidhan. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, doonala joogta like, share ku dar. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni oo faahfaahsan waxaynu ku bilaabi doonaa kulanka adag ee dhex mari doona Atletico Madrid iyo Real Madrid. Waa kulanka loo yaqaano Madrid Derby ayaa aynu ku furi doonaa barnaamijkeena maanta oo Axada. Real Madrid ayaa isha ku haysa inay ku guuleysigeeda horyaalka La Liga ugu dabaaldegto guul ay kasoo gaadho kooxda ay isku magaaladayna xafiltamaan Atletico Madrid. Kooxda macalin Diego Simeone ayaa qudheeda dooneysa inay lix dhibcood ka fogaato kooxda booska shanaad ee Real Betis, oo ay haatan saddex dhibcood ay kaga hayaan kaalinta afraad. Waxaana xusid mudan kulankan xiise gaar ah usii yeeli kara Atletico Madrid oo diiday inay saf sharafeed u sameeyaan Los Blancos, walow ay kooxuhu isku sharfaan markaa midkood kulanka hore uu koobka soo guuleysto. Atletico Madrid ayaa ka maqnaan doonaa daayarka muhiimka ah weerarkeeda Joao Felix. Sidoo kale Thomas Lemar ayay macquultahay inuu ka maqnaado, halka Mario Hermoso isaguna dhaawac ku seegaya kulankan. Warka ugu wanaagsan Diego Simeone ayaa inuu Ronaldo Maldeva uu taan buuxa u yahay inuu ka qayb qaato kulankan. Griezmann iyo Luis Suarez ayaa keyd kusoo bilaabi kara, walow uu Felix maqan yahay maadaama aysan xaalad fiican ku jirin, iyadoo Simeone adeegsan karo Matheus Cunha. Real Madrid ayay ka maqnaan doonaan xidiga Eden Hazard, David Alaba, Isco, Daniel Ceballos, Gareth Bale iyo Marcelo, dhammaantood dhaawacyo kala duwan qaba. Carlo Ancelotti ayaa sidoo kale sheegay inuu nasiimo siinayo goolhaye Thibaut Courtois, isagoo fursad siin doona goolhayaha daa'irka ee Andriy Lunin. Camavinga oo wacdara ka dhigay muddadii uu ciyaarayay kulanadii City ayaa kasoo hormari kara Toni Kroos, halka Rodrigo, badbaadiyihii kulankaas Madrid, uu kusoo bilaabo karo kulankan. Kooxaha Carabta markii ugu horeysay kulmi waa kooxaha ay kala leeyihiin Imaaraadka iyo dalka Imaaraadka iyo Sacuudiga Carabiga laga leeyahay. Waa kooxaha City iyo Newcastle ayaa aynu milicsan doonaa. Man City ayaa isku dayay inay kasoo kabato qalbajabkii ka soo gaadhay Champions League oo Arbacadii qaab fadeexada uga hadheen kulanka ay ku booqdeen kooxda Real Madrid. City ayaa Etihad Stadium ku qaabilay saldhigyada Newcastle United. Kulankan ayaa midkood ugu horeeyay tan iyo markii Magpies mulkiilayaasha reer Sacuudi iibsadeen Sky Blue ayaa doonaysa inay hogaanka saddex dhibcood kaga qabtaan Liverpool oo xalay barbaro la gashay Tottenham. Guardiola ayaa sheegay in De Bruyne bedelay kulankii Real Madrid sabab ahaa taatiko uu diyaar u yahay inuu ciyaartan, balse uu maqnaan doono daafaca midig ee Kyle Walker mar kale u dhaawacay kulankii Real Madrid. Sidoo kale daafaca dhexe John Stones ayaa weli shaki ku jira diyaar ahaanshihiisa kulankan. Zinchenko ayaa la filaya in booska daafaca bidix kaga hormari doono Nathan Ake, halka Cancelo daafaca midig kasoo muuqan doono. Pep ayaa nasiimo u diri doona Rodri, Foden iyo Jesus, sidoo kale kusoo bilaabi doona kabtanka Fernandinho, Jack Grealish iyo Raheem Sterling. Kula biiray Fabian Schar, iyadoo hore u dhaawac ugu jireen James Lewis, Isaac Hayden iyo Raheem Foster. Warka farxadda weyn ee Magpies ayaa in usoo laabtay xidigaha kale daafaca midig ee Kieran Trippier iyo weeraryahanka Wilson. Arsenal FC Leeds. Kulankan Arsenal iyo Leeds United ayaanu milicsan doonaa.
Kooxda Arsenal ayaa maanta qaabilaysa dhigeeda Leeds United kulan muhiima oo labada kooxood saameyn ku yeelan kara xilli ciyaareedkooda. Arsenal ayaa dooneysa guul ay afar dhibcood kaga sare martay Tottenham oo xalay Liverpool barbardhac kula gashay Anfield, halka Leeds u dhaarsan tahay saddex dhibcood ay shan dhibcood kaga durugtay kaalmaha horyaalka looga dhaadhaco, isla markaana ay booska 16aad kala baxday Burnley. Mikel Arteta ayaa hata wax dhaawac cusub ah sheegin kooxdiisa Arsenal, isagoo war wanaagsan ka tabiyey daafaca midig ee Ben White, daafaca dhexe ee Ben White, oo sheegay in la filayo inuu tababarka qaato. Ben White ayay macquul tahay inuu kayd soo fadhiisto oo ugu badnaan bedel ku yimaada kadib qaab ciyaareed heer sare ah ee Rob Holding kusoo bandhigay kulankii West Ham. Tavares ayaa mar kale daafac bidix kusoo bilaaban, iyadoo la filayo in Nketiah iyo Martinelli ay kasoo hormaraan Lacazette iyo Smith Rowe. Dhinaca kale, Leeds ayaa wax dhaawaca haleelay Dallas oo la filayo inay muddo garoomada ka maqnaan doono, halka tababarka fudud kusoo noqday weeraryahanka Bamford. Shaxda labada kooxoodna sidana ayaa kala noqon doontaa. Arsenal waxay ku ciyaari doontaa shaxda kala 4-2-3-1, oo goolka waxaa kusoo bilaabo doona Ramsdale, daafaca midigna waxaa noqon doona Tomiyasu, halka daafaca bidixna noqon doona Tavares. Khadka dhexena, daafaca dhexena ay ka wada ciyaari doonaan Holding iyo Gabriel, halka khadka dhexena ay ka ciyaari doonaan Elneny, Xhaka. Laba baaloodna ka kala ciyaari doonaan Martinelli iyo Saka. Sagaalkana uu ku ciyaari doona Nketiah, halka booska 10aadna uu ku ciyaari doonaa Martin Odegaard. Leeds ayaa shaxda shax lamida iyaduna ku ciyaarsa oo kale ah 4-2-3-1, oo kale Meslier, Ayling, Llorente, Firpo, Klich, Phillips, Raphinha, Rodrigo, Harrison iyo James. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaaray horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, markaan eegna wararka kale ee kubadda cagta, Daniel Alves oo daaha ka qaaday in Karim Benzema uu yahay doorkan qofka ugu mudan in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaynu eegi doonaa. Daafaca midig uga ciyaara kooxda Barcelona Daniel Alves ayaa meel iska dhigay xafiiltanka ay kooxdiisa kula jirtay Real Madrid, waxaana uu sheegay in Benzema u qalmo ku guuleysiga abaalmarinta xiddiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or-ka. Benzema ayaa ku jiray qaab ciyaareed cajiib ah xilli ciyaareedka, waxaanu dhaliyay 43 gool, halkuu caawiye ka noqday 14 kale 43 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamada. Karim Benzema uu u qalmay ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, Daniel Alves ayaa u sheegay Marca. Wuxuu haystaa wax walba oo ku guuleysan karo. Wuxuu wax walba ka sameeyey Champions League. Waxa uu qalmaa ku guuleysiga abaalmarinta, sababtoo ah waxa uu Real Madrid u keenay finalka Champions League. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay horyaalka La Liga, waxaana ciyaaryahanka u gool dhalinta badan Champions League, isagoo dhaliyay 15 gool, gaar ahaan goolasha uu ka dhaliyay Champions League saddexdii wareegay 16-ka, sideedda iyo afar dhamaadka. 10 gool ayuu kulana berbereeyay rikoodhkii Ronaldo ee wareegyadaas oo ahaa kuwa ugu muhiimsan. Si kasta haatee, Daniel Alves oo aragti daacadnimo leh ka dhibtay ayaa sheegay in Benzema uu yahay midka ugu mudan Ballon d'Or-ka xilli ciyaareedkan. Ma aha markii ugu horeysay oo Alves ammaano Karim Benzema, balse sidoo kale waxaa ku ammaanay baraha bulshada u mariyay ciyaartii saddexda gool uu ka dhaliyay PSG. Karim Benzema oo sii wata, Daniel Alves oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxba igama gelin hadduu ciyaartoy Real Madrid yahay, balse wuxuu Benzema waa Benzema, waa ciyaartoy, waan jecelahay ciyaaryahan," ayuu yidhi wakhtigiisa uu yidhi 39 jirkan reer Brazil oo ciyaara kooxda Barcelona. Arsenal oo qarka u saaran saxiixa Tielemans, laakiin heshiiska ayaa hal arrin ku xidhay. Qodobka isaga ayaa ku dambeyn doona barnaamijkeena maanta. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay inay kooxda ku keento xidiga khadka dhexe ee kooxda Leicester City ee Youri Tielemans suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda.
Heshiiska xidiga reer Belgium ee Leicester ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana ilaa haatan iska diiday inuu heshiis cusub u saxeexo kooxdiisa Leicester. Leicester ayaa iska iibin doonta xidiga Tielemans halkii ay qaab xor ah uga tegi lahaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Kooxaha Man United iyo Liverpool, Chelsea, Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood xiise u qaba saxiixa, xilli ay Real Madrid sidoo kale ay doonaysaa xidigan. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun, Arsenal ayaa ah kooxda ugu cadcad inay 40 milyan ku heshay xidigii hore ee kooxda Monaco markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Si kasta haddee, heshiiska Arsenal ku heli karto Tielemans ayaa ku xidhan marka hore in kooxdu u soo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore nala joogtana like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeena si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.